Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta oo ay ku jiraan xulka Soomaaliya oo maanta ciyaaraya, iyo waxaan eegi doonaa Messi oo Argentine ku yiri maya, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Chelsea xaalkooda, Palmer waa loo yaabaa weli. Waxaanu eegi doonaa warar ku aadan kulanka Manchester United iyo CR7. Waxaanu eegi doonaa Arsenal iyo guuleysiga Premier League iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam sato maqaarka baan eegi doonaa xuyaan sugud. Barnaamijkan wuxuu qaadanaya Kamil Light Product heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan, bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Kole waxa weeyaan waa habeen ciyaareed oo weyn, ciyaaro badan baa jiri doona. Ingiriiskii fanay ah caawa ciyaaraya 10-ka habeen mruu dhiman, Wales buu la ciyaaraya ciyaar saaxiibtinimo, xalka xulkeena Soomaaliya uu la ciyaarayo isreeb koobka adduunka. Algeria oo iyana doonaysa caawa inay usoo baxaan koobka adduunka, laga yaabo haddii wiilka Zidane la ciyaarsiin doono. Markii ugu horreeyay ayuu Algeria doortay, Faransa ayuuna iska soo diiday oo labada wadanba xaq buu u leeyahay. Algeria ayuu doortay si uu chance u helo. Xalay Maxamed Saalax ayaa usoo gudbay koobka adduunka, waana markiisii labaad. Jabuuti ayuu laba gool ka dhali runtii, shushkaskana soo qaaday, waana ninka Africa taariikhda isreeb koobka adduunka dhaliyay goolasha ugu badan. Xitaa wuxuu gaaray goolalka badan taariikhda intay xululkooda u dhaliyeen Ibrahimovic iyo R9 Ronaldo Fenomeno. Marka Maxamed hadduu xalay soo gudbay, waxa weeyaan Algerian waxay doonayaan caawa in iyanu xaqiijistaan booskooda koobka adduunka, kadib markii iyana sidoo kale ay soo gudbeen xalay wadanka Ghana. Marka waa ka marka maanta waa maalin Soomaaliya nahayo, wadankiini baa ciyaarayo. Insha Allah nasiib wacan baan u rajeynaa runtii, iyo in ay ciyaar culus la yimaadaan sidii tii hore Algeria la ciyaarayeen. Mar bay ciyaartu 2-1 tagtay oo Algeria yaabeen, kadib Slimani uu xulka Soomaaliya gool ugu darayo. Marka nasiib wacan baan u rajeynayna xulkeena Soomaaliya oo Algeria caawa la ciyaaraya koobka adduunka. Dhinaca kale, Messi barigii ugu dambeeyay waxaa la hadalhayay in kooxdiisa Miami ciyaar culus ay ciyaari doonto, xulkiisana ciyaar saaxiibtinimo ay ugu waceen, inkastoo tababar Argentina uu yiri saacad ugu dambeeyay ciyaaryahanadiina halista badan khatar ma gelinayno. Marka Messi dabka baan ku dhacaa mise waa ku durqaaba haysatay, laakiin weliba ogow seasonkan Messi wax koob oo hadda kooxdiisa ugu harsanoon ciyaarahan playoffka ahayn ma jiro. Marka sidaas daraadeed Messi muhiim bay ciyaarahan u yihiin. Marka sidaas daraadeed waxaa la sheegay Messi in uusan Argentine u ciyaari doonin. Markuu Miami u ciyaaro ayuu ciyaarta ugu dambeysa xulkiisa u ciyaari doonaa runtii, si taageerayaasha loo qanciyo, ilan dad badan baa lacag u dhiibanaya ama raba inay Messi daawadaanoo xoogaa inuu yacni ugu cimaamado. Waxaa iyaga ka badan odaygii baanu soo daawanay. Marka waa ka xilisa ninka la yihahdo Mastantuano oo Messi aad ugu waalan, waa nin Madridista ah. Waliba ninkan maalintii lasoo bandhigay wuxuu yiri barayso hortaagan, wuxuu yiri goodkaygu waa Messi. Ilin waa Argentine mogta, cidna ma dhihi karto maxaad u dhahaysaa. Yaa saa ugu dambeeyey asaga wuxuu sheegay Mastantuano in uu ku faraxsan yahay garab ciyaareedda Messi, kadib Bellingham, kadib Julian Alvarez oo maalin weyd nagu baashaalay runtii, oo mid kamid a ciyaaryahanada ugu fiican uu dunidu yiri. Dhinaca kale wuxuu yiri Lionel Messi waa coachka ugu fiican buu yiri ood garoonka dhexdiisa ku haystaa. Yacni markaad Messi la ciyaaraysu leeyahay runtii waa nin garanaya ciyaartu oo dhan xifdisan. Marka Messi wuxuu leeyahay waa coachka ugu fiican buu yiri oo garoonka dhexdiisa aad ku haysta wuri. Macnaha yaa waxaan isku dayi doonaa odaga inaan caawiyo, yaan isku dayay uu leeyahay runtii. Oo hadda waan arki doonaa hadduu ka caawi doono World Cupkan. World Cupkan waa la isku hayaay, Ronaldona wuu doonayaa. Kaasoo wuxuu ugu dambeey noqday bilneerka keliya ee kamaldaariga soo maray taariikhda isagoo ciyaaryahan weli ciyaaraya. Isna wuxuu saa ugu dambeey lahaa koobka adduunka. Waan arki doonaa markaan usoo baxno labada ciyaar soo aadan buu leeyahay runtii. Wuxuu sheegay inuu rajaynayo koobka inuu ku fariisto. Marka xilli sidoo kale Argentina saacad ugu dambeeyey laga baxsaday booska world number one FIFA qiimeynteeda iyagoo mondiyaalka haysta. Waxaa la yidhi koobkan adduunka iskaga haa meesha ku joogaysa muxuu yahay, booskan isaga joogaysa koob adduunka muxuu yahay? Kasoo baxay la Spain baa hadda ka galay oo number one kala wareegay Argentine, booska saddexaad ayuu joogaa, halka Cristiano Ronaldo wadankiisa Portugal ay shanaad inay joogaanoo taasu waa taa. Dhinaca kale wax weeyaan isla Spain iyo Yamal baan kusoo xasuustay oo saacad ugu dambeeyey ninka xafladda Ballon d'Or daadiinayay waa nin hore ugu soo guuleystay jaa'isada Ballon d'Or. Ruud Gullit ayaa sheegay inaanu codkiis siin Lamine Yamal abaalmarinta Kopa Trophy uu ku guuleysanayay habeenkii xafladda Ballon d'Or, da'yarka ugu fiicnaa ee seasonka oo uu sanadkii labaad isku xigay ku guuleystay. Wuxuu yidhi uma codeyn bur Lamine Yamal, sababtan ma garanaysiin buu yidhi. Yaa abaalmarintaas waxaa ciyaaryahanada loogu codeeyaa si loogu dhiirigeliyo. Lamine Yamal already buu ka gudbuuray ilmanimo iyo ciyaaryahan la dhiirigeliyo, already waa weynka wirinka kaa wuri. Anuguna sidaas darteed codkii waxaan siiyey Desire Doue si aan u dhiirigeliyo.
Yamal wuxuu yiri nin u baahan maanta yiri ma ahan in la dhiirigeliyo, waa nin gudbay yiri ninka ka. Marka abaalmarinta codka waxaa ciyaaryahanka loo siiya si loogu dhiirigeliyo. Hadda Lamine Yamal uma baahna yiri mid ah in badan waaweyn ku noqdo ninka kaas, waa ninka daa'iraantan adduunka ku khasay yiri macnaha cimaamadiis waa turi wallahi. Taasna waa taa xilli Barca Sacuudi bay la xaqiijiyay 20-ka December iyaga iyo Villarreal inay ku ciyaari doonaan Mareykanka, Miami ay ku ciyaari doonaan. Miami hadda ka hor mar bay kusoo ciyaareen, 4 gool iyo gool baa looga badiyo, koox reer Mexico ayaa ka badisay. Marka saca ugu dambeeyay Frenkie de Jong wuu diidanaa, wuu cambaareeyay midda ya, inkastoo Barca u muuqatay inay midda bush garaynayso, isaga wuxuu taagan yahay runtii waa waali buu leeyahay runtii in ciyaara liiga lagu soo ciyaaro Mareykanka, Miami lagu soo ciyaaro, waa runtii wax aan gebi ahaanba kasoo horjeedo Messi. Ya kooxuhu lacag way samayn karaan ha, laakiin anigu midaas waan kasoo horjeeda, cadaalad maan uri macnaha daal maad noo wadaysin bur. Waa sabab Sacuudi baan idin lahaa warnimo Barca maxaa ka qaldan, iyadaa tida iska haysataaye baryahan galab galab ay yihiin, maxay isku daalinayaan oy Mareykan iyo meelaha ugu dhacayaan baan lahaa. Marka xilli sidoo kalena Rabiot oo isna uu sheegay maadaama AC Milan in la sheegay inay kusoo ciyaari doonto Australia, laba adduunyo dhaadheer waa meeshaas, adduunyo kale waa dadka meeshaas jooga waa isku waqti ma nihi, waa islama soconno ya. Marka wuxuu yidhi waa wax waali wuri micnaha, waa maqli weli warar ku aadan in meelahaas lagu soo ciyaarayo AC Milan iyana xag kusoo ciyaari doontaa. Waa markii ugu horreysay dalka Spain lagu ciyaarayo meel ka baxsan Spain oo dibadda lagu ciyaarayo, Talyaanigana Australia la geeyey oo kulan AC Milan halkaa kusoo ciyaari doonto. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahanada caafimaadkooda uma fiicna, waana wax waali u leeyahay runtii safarkaas dheer ya in ay mataqaanaa u baxaan laba koox oo Talyaaniya si halkaas ugu ciyaaraan. Marka kubadda cagtu koobka yaryarowga ayaa waxaa jiri jiray in lagu ciyaaro wadamada Sacuudiga oo kale. Hadda Spanish Super Cup kale Sacuudiga lagu ciyaarayaa 7da iyo 8da, Bilbao iyo Barcelona, Atletico Madrid iyo Real Madrid, kadibna final baa la ciyaari doonaa. Talyaaniga xataa Super Cup meelahaasaa la geeyaa, laakiin horyaal waa wax cusub. Inkastoo UEFA ay tiri markaan kuwa u fasaxay, laakiin ma dhici doonta ay leeyihiin runtii inaan aragno kubadda cagta horyaalada oo dibadda lagu ciyaarayo. Yani sida caadiga horyaalada waxaa looga bartay in wadankooda lagu ciyaaro. Intaasna waa inta. Dhinaca kale ninkii Palmer ahaa ayaa la sheegay inaanu Chelsea goordhow helayn. Waxaa la sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono ilaa iyo November. Waa inuu ninkan dhaawac baa siiskan dhibaye ya keliya seasonkan afar ciyaar buu ciyaaray tartamada oo idil. Marka Maresca waxaa leeyahay ninkan ma sugayaba, ma uu filayo ilaa iyo November laga gaarayo. Marka dhakhaatiirtu caafimaadkana ma doonayaan in ninkan xaalkiisu qalin uu noqdo, qalin bay ka fogaanayaan. Marka ninku nasiina baa la siinayaa. Marka ciyaaraha wuxuu seegi doonaa Nottingham Forest, Ajax, Sunderland iyo Wolves. Waxaa laga yaabaa in uu yimaado kulanka November Tottenham inuu yimaada laga yaabaa. Waa Cole Palmer oo saacadii ugu dambeysay sidoo kale sheegay inaan magaciisa la adeegsan karin. Asagoo Cole Palmer weeyaan, laakiin magaca Cool Palmer ayuu ayaantan la soo baxayo. Markuu goolka dhaliyo uu qabowga ka sheeganaya, baaldegiisa qabowga ah yaa adduunka dhan buu galay. Marka saacad ugu dambeeyey ma inuu kaftamay mase daacad inay ka tahay, wuxuu yidhi brandigaas anaa iskale, magacaas anaa iskale, ciddii isticmaalaysa waa inay fasax iga qaadataa wuri. Macnaha waxaa jira Messi yacni brand uu leeyahay runtii, Ronaldo mid uu leeyahay jira ya, magacyadooda ayay ku ayaa lagu haystaa dunida oo iyaga loogu tagaa. Marka wuxuu leeyahay kan anaa iskale, ereyga anaa suuqa soo gashtay oo Cool Palmer ah ya. Wuxuu leeyahay fasax la-aan lama isticmaali karo. Marka waa ka kolley Africa unbay ka dhacaysaa mooyaane, dunidaas kale waxa weeyaan waa la isku qabsan karaa, laakiin Africa waxa waa qof kasta wixiisa rabaa meel ku qorana ama magacuu rabo meel ku qoranaya runtii oo waa ka waa iska jacbur. Marka taas waa taa xilli Man United saacad ugu dambeeyay la sheegay war weyn oo ku aadan in Manchester maalgeliye cusub uu kusoo biiri doono. Hadda ayaa nin Sir Jim Ratcliffe uu kusoo biiray, hore reer Mareykan u haystay, welina garoonkii dooli baa laga dhex arkayaa. Imaanshaha Sir Jim Ratcliffe waxaa la isdhahayay kooxdan nin lacag la soo galay. Waxaan ka hadlaynaa nin hodan ah oo Ingiriis baan ka hadlaynaa, Sir Jimmy. Hadda imaanshihiisii ilaa hadda garoonkii waa dhisaa lagu hayaa, waxba ma soo naasacda. Weliba maalin taageera Sunderland ku xumay, waxay yidhahdeen markii hore dowladda garoonka loo dhex mari jiray intay qabteen iyo caag dhex geliyeen, waxay yidhahdeen waa kan nimankan saana ka xaala garoonkooda. Waxay ku tilmaameen garoonka wasaqlaha ee Manchester United bay ku tilmaameen yah. Marka fadeexadaas baa soconaysa. Marka hadda Man United Sacuudi bay waxay u muuqatay marka in haddana qayb shir ay dhiibi doonaan oo madax kale Man United ay kusoo biiri doonaan, dad qayb ka yeesha ama share ku yeesha ayaa la furay baa leeyahay. Saacad ugu dambeeyay warkaas waxaa soo wariyey nin entertainmentiga u qaabilsan Sacuudi Carabiya, sportiga oo dhan, ciyaaraha boxerka oo kale, musaaricada oo kale, kubadda cagta oo kale, nin la yiraahdo Turki Al Sheikh ayaa saacad ugu dambeeyey wuxuu boggiisa ku shaaciyey warkaas oo uu leeyahay: yaa warka farxadda leh kulahaa ee maalinta aan maqlay wax weeyaan buuri Manchester United in hadda ay ku dhowdahay inay iibiso qayb ka mid ah kooxda, yacni in qof kale oo cusub oo kooxda maalgashanaya in yacni boos ugu banaan yahay. Marka taas waxay keenaysaa runtii garoonka in la dayactiro oo la dhiso yaa ayay siinaysaa, ilaa nimankii Maraykanka iyo ninkii Ingiriiska lacagta la isku tagay wax waa dhaqaaji laayihiin. Marka qayb cusub ayaa la furay. Marka waxaan rajeynaya weli runtii inay ka fiicnaadaan yaa ownaradii hore, kuwii hore Manchester soo maamulayay. Inkastoo Man United mar dhexdaas ay ku nasiib darnayd in markii hore intuusan Sir Jamie uusan la wareegin, nin Carab waxaa jiray oo runtii amiirka Qatar uu dhalay baa jir runtii, yaa inuu amiir hore ahaana waa milaynayaa, oo aad Hebeltania la yihahdaa. Lacag fiican buu Manchester usoo bandhigay. Ninkaas duu idin gadan lahaa carabkaas, adduunku waa la yaabi lahaa, laakiin way diideen runtii. Oo marka hadda qayb cusub ayaa la furay Man United. Marka waxay ka dabarafaadayaan garoonka inay dhistaan. Xitaa Sacuudi waxaa la sheegay runtii in Ronaldo ay la ciyaari doonaan xataa ciyaar saaxiibtinimo Sacuudiga xataa ay Manchester u qorsheysan yahay. Manchester waxay yidhahdeen maalin ma iska fadhinaynaa, ilaa Man United tartan Yurub dhama haysato. Waa tii saacadii goor hore la ciyaarsiiyey League Cup. Waxaa la yidhi mashaqaystayaalow, haddaadan tartan Yurub ka qayb gelayn ee League Cup goor hore ciyaara la yidhi micnaha, waana kii laga reebay, ilaa kooxaha haweenka gadaal ay kasoo galaan, maadaama kooxahaas tartamo kale ay sugayaan. Markii waxaa la yidhi waxaad baagamuundaatiin waxaa qabanaysa Milan ciyaara. Marka Manchester United xitaa waxay soo jeedisay in AC Milan iyo kooxaha kale ee aan tartanka Yurub ka qayb galayn xataa inay la ciyaaraan si lacag ay ugu aruursadaan meeshaas. Xataa Sacuudiga inay tagayaan oo Cristiano Ronaldo ay la ciyaarayaan baa la tilmaamayaa. Warkaasna waa jiraayo taa wata. Xilli saa ugu dambeeyey Sir Jim Ratcliffe uu waa ninka qaybta ka helay Man United uu garab istaagna u muujiyey tababaraha kooxda Emeron. Wuxuu sheegay in Emeron uusan raacdaynin, Emeron ilaa ugu yaraan 2da sano soo aadan ilaa 3da sano soo aadan uu Manchester maamulayo. Wuxuuna sidoo kale uu hadalkiisa taa ku daray, wuxuu leeyahay anaga wariyaasha maalin kasta iska kee caynaya ee social media cayda taalla maalin kasta iska taalla, anaga cid kuma raacdayno wuri micnaha. Manchester waxaa looga baahan wuri ninkan inay siiyaan chance, waana siinayna wuri micnaha. Waxaa la yidhi ama reer Glazer raacdeeyaan, mana raacdeyn karaan buuri. Marka labacnaantaana canii daadshay hadii jibiyey macalinkaas 50 sano meeshii ku xumay Mayneed dhigay, haddana waa isaga 2da sano soo aadan maamuli doona leeyahay runtiyo. Marka wuxuu leeyahay social media caydooda cid kuma raacdayn inuu leeyahay runtiyo. Intaasna waa inta. Arsenal bal fiiri awoodooda yaa arrimakan waa riyo waxba unba si ka ah mooyaane in awood wax lagu qaado way leeyihiin. Arsenal seasonkan waa kooxda laga dhaliyay goolasha ugu yar, sidoo kalena waa kooxda shudadka targetka ugu yar la kulantay weeyaan. Micnuhu bir waa iyagoo dhan, laki unbaa ka maqan mooyaane. Sidoo kale markaad fiiriso saddexdii season ugu dambeeyay, Arsenal waa kooxda dhibcaha ugu badan kooxaha Premier League in ka badan heshay weeyaan runtii Arsenal. Haddana fiiri saddexda season lasoo dhaafay, laba horyaalna Man City qaaday oo heshay 203 dhibcood, hal horyaalna waxaa qaaday Liverpool oo heshay 249 dhibcood, halka ay Arsenal heleen 264 dhibcood ka badan labadaas koox kale. Haddana iyagoo ka dhibca yar, midna laba ay jiidatay saddexdii san ugu dambeeyey, midna hal ay jiidatay. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay runtii saddexdii san ugu dambeeyey waa kooxda dhibcaha ugu fiican heshay, waa saddexdii season ugu dambeeyey. Ar amar haysta kuwan yaaqay taa wata. Xilli Paul Scholes uu qabo, aan reeda Steven Gerrard uu qabo, Paul Scholes hadduu maanta ciyaari lahaa inuu ahaan lahaa khadka dhexe ugu fiican Premier League. Xilli Paul Scholes ugu dambeeyey uu yiri isaga qudhiisa, Rice iyo Rodri iyo waxa dhan waxaan ka doorbidi lahaa wuri Talyaaniga wiilka Sandro Tonali baa ka khatar badan buuri macnaha. Xilli sidoo kale Rodrigo uu sidoo kale saacad ugu dambeeyay sheegay in Ancelotti uu ku amray ciyaaryahan kasta oo Brazil inuu isku muujiyo kooxdiisa oo uu u ciyaaro, haddii kale wuxuu leeyahay halkan Brazil cid booskooda xaqiiq u yahay ma jirto wuri macnaha. Dhinaca kale saacad ugu dambeeyay Ingiriisku caawa ciyaaraya, tababaraha England wuxuu ku kacsan yahay Jude Bellingham. Saacad ugu dambeeyay Henderson wuxuu yiri mataqaanaa uu ninkan ugu baaqay cod dheerna warbaahinta ka sheegay, wuxuu yiri mataqaanaa in xulka England wuxuu fiican yahay wuri marka Jude Bellingham uu ciyaarayo ayuu awood badan yahay. Marka macalinku u digay fariin macalinku socoteed oo maalin sheegay in England ay ka maarmi karto ninka la yiraahdo Jude Bellingham, ay ciyaaruhu la'aantiis badin karaan. Sacuud haddana macalinka dib ayuu hadlay Ingiriiska, wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay marnaba xal ma noqon karto uu leeyahay runtii in hal ciyaaryahan lagu tiirsanaado, marna xal ma noqon karto. Marka xataa hadalkii baaqi Henderson ka yimaaday oo ah in Ingiriisku wuxuu badan yahay markuu Bellingham u ciyaaray, xitaa tababaru Ingiriisku ku diiday, wuxuu leeyahay cidna wadankan keliya kuma tiirsanaan doono. War waxaan rabnaa World Cup, waxaan rabnaa inaan soo afjarno 58 sano koob la'aana, hebelaa naga maqan maan leenahay. Marka Jude Bellingham kibirkiisaa la jebinayaayo, Waxa weeyaan in badan macalinku mar badan wuxuu kaga digay dabeecaddan garoonka markuu xanaaq ugu baxay, caag tuurtuuridda iyo yaa yuu kaga digay runtii. Oo taas waa taa. Marka ninkan wuxuu taagan yahay, anuu ciyaaryahan uma fadhiyo. Marka Bellingham waa hadda xulka ka tegay, dad badan baa qiilay moogtahay. No yiri, waxaas xulkan hal ciyaaryahan kuma tirsanaanayo yiri. Macnaha ninka ha ka shakina reer Ingiriis faanahay taageertiin reer Soomaalidina qaarow waxa aad tiraysiin lama arka. Inta shalay waa tii uu cabanayay Steven Gerrard, wuxuu mataqaanaa jiilkii dahabiga ah uu Ingiriiska soo maray, annaga aan ahayn buuri, yaa guuldaraystayaal baan nahay, maxay waxba aan qabsan buuri macnaha. Marka waxa weeyaan ninkan wuxuu leeyahay magacyo haddii wax tarayaan hore wax usoo qaadin lahayn buuri macnaha. Marka ninkan saas idin dhahaya waa ninka Champions League kusoo guuleystay weeyaan, waa nin waaweynka ah. Taa wata xilli saacad dambe la sheegay Champions League in shirkadda Netflix ay dooneyso in ay qaadato xuquuqda tabinada ciyaaraha Champions League oo dhan. Mar dhexdaas baa xataa lagu arkayay musaaricada WWE inay qaateen, iminkuna Champions League bay rabaan baa leeyahay runtii qolyaha Netflix. Oo marka taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ninka la yirahdo Arteta aan lahayn saacad ugu dambeeyay Arsenal saddexdii sano ugu dambeeyay waxay heshay dhibca ka badan cid kasta Premier League, inkastoo Real ku guuleysan. Asaga iyo Jurgen Klopp oo saacad ugu dambeeyay 10 sano ugu beegneed ka hor markuu Liverpool imaanayay, labadoodu waxay iskala siman yihiin reedka guulaha. Marka ninkan shaabshaab waxaa laga arkaa inuu wax qaban karo. Nin Klopp ku shaabshaab ah waa oo yacni siduu Klopp u kacsanayo kooxdiisu u kacsan tahay. Labadu marka la fiiriyo waxay isaga mid yihiin 59% weeyaan reedkooda guulaha. Yani waxay iska dhigan tahay saddexdoodii 100 ciyaar ugu horreeyay kooxooda Ingiriiska ay maamuleen min 177 ciyaarood ayay badiyeen. Taasna waa taa. Wayaay war Cristiano Ronaldona kolley waan sugnaa toddobaadkan wuxuu shaqshaqdo. Waa ninka 2006dii ku guuleystay koob ka badan inta laga badiyey. Siskaas waxaa laga badiyay keliya saddex jeer, halka isagoo ku guuleystay afar koob. Waana ninka 23 sano ka hor dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay ever ee Sporting Lisbon. Kadib historic buu sameeyey, yah goolkiisa ugu horreeyay markaas dhaliyay. Imika wuxuu marayaa 946 gool. Isbuucan wuxuu rabaa afartan inuu soo gaabiyo, kadibna bahasha ka dhigo 50 gool baa iga harsan inaan dhaliyo 1000 gool. Waa asxaabtahay, cayaarihii baan intaa ku gabageynaynaa. Nabadgelyo.